Ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa ay soo direen hanjabaad culus. Dagaal culus ayaa iminka ay qorsheynayaan oo ay ku qaadaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadii ugu badnaa oo ugu tirada badnaa ayaa isku urursanaya deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxayna doonayaan in ay la wareegaan Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobana waxa uu ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed xilli xiisad culus ay halkaasi ka taagan tahay. Sidoo kale dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka kala tirsan Samaroon iyo Beesha Ciise ayaa ka dhacay degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Dagaalkaasi waxa uu ahaa mid aad u culus oo laysku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa dagaalkaasi ka dhashay. Waxaan rabaa daawaday wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan in aan halkan kugula wadaago. Kahorse waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo faahfaahsan ama dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana aad shii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu helay baraha kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana aad nugu reebto aragtidaada. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo maalmahan safar shaqo ku joogay magaalada Muqdisho caasimada dalka ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, isaga oo fariin culus kasoo saaray dagaalkii dhowaan ka dhacay magaaladaasi Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe iyo wafdigiisa ayaa si diiran lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud, iyadoona soo dhaweynta ay qeyb ka galeen golaha wasiirada Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, saraakiil amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Ugu horeyn guddoomiyaha golaha wakiilada markaasi Koonfur Galbeed Maxamed Sheekh Mahad Maxamed Sheekh aan idhaahdee ayaa madaxweynaha siiyey warbixin guud oo ku saabsan xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay in xaaladda amniga ay tahay mid wanaagsan, isaga oo xusay in weerarkii ciidamada taabacsan Lafta Gareen dhowaan kusoo qaadeen magaalada Baydhabo lagu gaarsiiyey jab xoogan, islamarkaasina halkaasi looga saaray. Sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe ayaa markaasi tilmaamay in dadaaladan ay ciidamada dowladda iyo kuwa amniga Koonfur Galbeed ay ku jiraan sugidda amniga, ilaalinta shacabka ay kor u qaadaan, islamarkaana ay la dagaalamaan khawaarijta. Intaasi kadib hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed sida diiran ee lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, isaga oo bogaadiyey ciidamada qalabka sida iyo dhammaan hay-adaha amniga sida ay usoo afjareen ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayuu uga mahad celiyey. Aadan Madoobe ayaa sidoo kale hanjabaad u diray madaxda maamulkii hore ee Koonfur Galbeed oo haatan dhaqdhaqaaqya ka wada duleedka Baydhabo, isaga oo ku hanjabay in maleeshiyaadkooda ay weerari doonaan, isaga oo la mid dhigay in ay markaasi ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale fariin u diray dhalinyarada qalday ee markaasi ku jira safka khawaarijta, isagoo ugu baaqay in ay kasoo laabtaan fekerka qaldan, iskuna soo dhiibaan ciidamada dowladda si ay markaasi ciidamadaasi uga mid noqdaan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa caddeeyey in maamulkiisu uu diyaar u yahay soo dhaweynta cid kasta oo kasoo laabata marin habaabinta, islamarkaana dooneysa inay qeyb ka noqoto nabadda, dowladnimada iyo horumarka dalka. Ugu dambeyntii waxa ugu baaqay shacabka magaalada Baydhabo inaysan ku kadsoomin ama qaadan dacaayadaha baraha bulshada lagu faafinayo ee lagu cabsi gelinayo shacabka magaalada, isagoo xusay in shacabka Koonfur Galbeed ay mudan yihiin nabad iyo xasilooni iyo nolol wadaag. Arrintan ayaa haatan waxay kusoo aadeysaa iyadoo Aadan Madoobe uu maalmihii lasoo dhaafay ka maqnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu ku sugnaay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kadib dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ayuu haatan dib u laabtay, waxaana doonayaa in uu markaasi mar kale dagaalka dardar geliyo. Sidoo kale ciidamadii ka amar qaadanayay madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ku sugnaa deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Hanjabaad ayay halkaasi ka soo direen, waxayna sheegeen in saacadaha soo aadan ay weerari doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay soo afjari doonaan ciidamada ka amar qaata Aadan Madoobe ee ku sugan deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan oo aada u hanjabayay ayaa waxa ay sheegeen in Ciidamadaasi dhammaantood ay doonayeen in ay markaasi ku guuleystaan sidii ay usoo afjari lahaayeen Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ku sugan magaalada Baydhabo, islamarkaasina saacadaha soo aadan in ay weerari doonaan ayay sheegeen. Xaaladda ayaana kasii daraysa, islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa in uu dagaal ka qarxo ama dhex maro labada dhinac. Sidoo kale Baydhabo waa laga qaxayaa oo shacabkii ayaa qaxaya, iyadoona saraakiisha ciidanku ay sheegeen in Baydhabo dadka qaxaya ay yihiin markaasi maleeshiyaad markaasi duurka ku jira shacabkoodii ama dad taabacsan, balse shacabka kale aysan qaxaynin, halkaasina xaaladdu ay markaani kasii darayso. Dhanka kalena daawadayaal, dagaal culus oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Dagaalkani waxau ahaa mid aada u culus, hubka noocyadiisa kala duwan ayaana la isku adeegsanayay. Subaxnimadii hore saakay ayuuna dagaalkani qarxay, maanta duhurkii ayuuna joogsaday dagaalkan u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalkan ka dhacay magaalada Lughaye ee gobolka Awdal waxaa ku dhaawacmay inta la xaqiijiyey 4 ruux, halka hal dhimashaana la sheegay. Islamarkaana waxaa kala dhex galay dagaalkii u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon ee halkaasi ku dagaalamayay. Madaxweynaha aan yidhaahdee waxaa kala dhex galay ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanada hoostaga magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Muddooyinkii dambe waxaa taagnayd xiisad culus oo u dhexeysa shacabka Awdal iyo sidoo kale markaasi ciidamadooda. Xaaladda ayaana sii xumaanaysay, iyadoona ay muddooyinkii dambe dagaaladu soo noqnoqonayeen. Awdal dagaalo culus ayaa kusoo noqnoqday, waxayna dagaaladaasi ahaayeen kuwo aada u culus oo ay labada dhinacba ku dagaalamayeen magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, islamarkaasina deegaanadaasi ay ku dagaalamayeen. Haddaba waxa warar oo kasoo kordhaa xaaladda culus ee ka taagan deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawade, ilaa iyo halkan haddii aad nala soo gaartay, muuqaalka sheergaray, la garay, saaxiibadaada kale ee kugu helay barahada kala duwan bulshadana la sii wadaag, qaybta hoose faaladana noogu reeb aragtidaada. Wixii warar oo kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Halkani waa Warqeex TV.
Wufuudda kala duwan ee nooga timid Puntland iyo Jubbaland waa soo dhoweyneynaa. Si gaara waxaan rabaa inaan halkan ugu soo dhoweeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo Madaxweyne Axmed Madoobe Axmed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Waxaan leeyahay annaga oo ku hadlaya magaca raggii halkan idinkaga soo horreeyey oo golaha ku wada jirtaan, ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa runtii nasiib darro ah inaan haddana halkan idinku soo dhoweynayno, hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno, hubanti la'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, walwalkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyahay marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada, ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oon loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca golaha mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdiga aad bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid.
Waa idinla qaadaynaa adkaysta haddii Ilaah yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddo xeleedka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4,400,000 oo abaaruhu ku habsadeen. Ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hannaanka dowladnimada iyo maaraynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maarayn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta ah. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhinaa. Waxaana u fadhinaa inaan ka wada xaajoonno dalkan sidii doorashadiisa looga heshiin lahaa. Waa ku soo celinaya, sidii dalkan doorashadiisa looga heshiin lahaa, xilliga kala guurka ahna loo maarayn lahaa. Inta aan haysanno 3da bilood oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay haystaan hadda muddaxileed loo igmaday, keliya waxaan ku qaban karnaa inaan isu nimaadno oo aan ka shaqayno sidii dalka doorasho loo gelin lahaa. Halkan marka talo odayeed ayaan ka soo jeedinayaa: waa inaan taariikhda wax ka barannaa, culayska hore aanan ummadda Soomaaliyeed u celin, dhaqaalaha dalka iyo midnimada dalka iyo amniga dalka aan u turnaa, ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda ilaalinaa. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga iyo xukuumaddaada waxaa waajib idinka saaran yahay inaan isugu nimaadno gogol siyaasadeed looga heshiinayo, lagu gorfaynayo, si dhab ah looga wada hadlaayo maaraynta xilliga kala guurka. Mar kale, madaxweynayaasha martida noo ah oo noo yimid, ku soo dhowaada magaaladiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.